Kulan lagaga hadlayay sidii loogu diyaargaloobi lahaa ka hortaga cudurka dabaysha loona tallaali lahaa caruurta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, madaxa hay-adda WHO, xiriiriyaha tallaalka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba howlwadeenada tallaalka. Kulankan ayaa waxa uu horeyntii ka hadlay madaxa WHO ee gobolka Awdal, mudane Siciid Bila Buraale, waxaanu ku dheeraaday dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka dabayshu. Intaas kadib ayaa waxa uu ku daray tallaalkani ka duwan yahay kuwii hore u socon jiray, uuna socon doono muddo 4 maalmood ah, 10 cisho kadibna la bilaabi doono isla tallaal kale. Waxaana kamid ah hadaladiisii.
In badan baan intuu xalkan isa soo taagay aan idhi ergaan ininahay dadweynow, waxaad nagu caawisaan inaad carruurtiinna labadaa dhibcood nala siisaan ayaan in badan naga codsannay. Nasiib daro, waad la socotaan baan u malaynayaa waxa ka dhacay Xamar maanta, waxa Xamar ka dhacay iyo Baydhabo iyo Jowhar, yani waxyaabaha ka socda waad la socotaan. Waxa weeyaan cudurkii aan lahayn 7 sannadood waxaan ka nahay free ee aan sugaynay in certification adduunkuna siiyo baa dib u soo noqday, dib u soo noqday. Soomaaliya ka qarxay, Xamar buu ka qarxay, wuu socday, Baydhabo buu tegey, wuu socday, wuxuu tegey Jowhar. Marnaba ma dhacaysa inuu na seegay innaga.
Ugu dambeynta ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo weliba xidhiidhiyaha tallaalka Abiib Aadan Nuur.
Waxaanuun si dhib yarna ku fida, si dhib yarna lagu kala qaado oo adiga ama anigaba.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa isku tallaalay isla madashii uu ka dhacaya kulanku, taasoo tusaale uga dhigeen hooyo walba tallaasho ilmaheeda si uu uga badbaado cudurka dilaaga ee dabaysha.